Bismillahi raxmaani raxiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Aniga oo ku hadlaya magaca guddoomiyaha dalladda guud ee waddanka Finland, waxaan marka ugu horeysa u mahadnaqayaa Ilaahay weyn subxaana wa tacaala ee xafladdan innagoo nabad qabna oo caafimaad qabna isugu keenay ayaan marka hore u mahadnaqayaa. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa qof kasta oo ka qayb qaatay qabsoomidda xafladdan quruxda badan ee aynu ugu dabaaldegayno 18-ka Mey, oo ay ugu horreeyaan saddexda urur ee sanadkan iska kaashaday inay xafladda qabtaan: dalladda guud, Saamiya, wakiilkii hore Liaison Office, iyo ururka dhallinyarada ee Somaliland Ambassadors. Marka waxaan leeyahay waa guul u soo hoyatay dadweynaha ku nool Finland in sanadkan saddex dalladdu ay hoggaaminaysaa ay xafladda qabtaan. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa dadweynaha sharafta leh ee ka soo qayb galay xafladdan quruxda badan leh ayaan u mahadnaqayaa, rag iyo dumar, carruur, dhallinyaro, waayeel, intaba waxaan leeyahay aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tihiin inaad xafladda nagala soo qayb gashaan aynu ku xusayno maalintii aynu xornimada dib uga soo noqonnay ee 18-ka Mey, oo ah maalin wadnaha iyo qalbiyada dadka reer Somaliland u sunta. Intaan markaan ka gudbo, waxaan halkan salaan uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne xogeenka mudane Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici ayaan halkan hambalyo uga dirayaa. Waxaan kaloo halkan ka salaamaya oo hambalyo uga dirayaa guddoomiyayaasha saddexda xisbi qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo saddexda musharax ee ku tartamaya doorashada soo socota ee madaxtinimo oo kala ah madaxweynaha hadda talada haya, mudane Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyaha xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ayaan halkan ka salaamayaa oo aan u hambalyeynaya. Waxaan kaloo salaan halkan uga dirayaa guddoomiyaasha golaha guurtida iyo golaha wakiilada ayaan halkan salaan uga dirayaa ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan kaloo hambalyo iyo salaan u dirayaa ciidamada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo dadka reer Somaliland meel kasta oo ay ka joogaan daafaha caalamka. Xuska sanad guurada 33aad ee ka soo wareegtay dib loola soo shaqadii xornimada Somaliland. Intaan marka ka gudbo, haddaan wax yar oo kooban idinka siiyo dalladda guud, ururka dalladda guud goormaa la sameeyey, muxuu u taagan yahay, maxay shaqadiisu tahay? Sidaynu la soconno, muddo dheer kamay jirin Somaliland, muddo dheer kamay jirin waddanka Finland urur tayo leh oo shaqeeya. Markaa taasi baahidaas ay waxay keentay in la sameeyo dalladda guud oo ay ku midoobeen dadweynaha ku nool waddanka Finland, si markaa arrimaha bulshada ee taagan ay wax uga qabato, ay mashaariicdii ee waddanka laga fulin lahaa ay ka fusho. Waayo waxaa jira mashaariic badan oo aynu ka faa'iidaysan lahayn oo aan sidii haddii aynu wax shaqeeya oo isku duubannahay oo midaysan ay jiraan la qaban lahaa oo waddankeennii aynu ku tari lahayn. Waxaan kaloo halka ka caddaynayaa dalladda inuu yahay urur ka madaxa bannaan siyaasadda oo aan xisbina taageerin, kooxna taageerin, laakiin ujeeddadiisu ay tahay inuu u adeego bulshada reer Somaliland ee ku nool waddanka Finland. Guddoomiye ahaan anigu Qof kasta oo Somaliland ah oo ku nool Finland xubin ayuu ka noqon karaa, waxbuu dooran karaa, waana la dooran karaa. Cid maaha urur u xidhan koox ama xisbi u xidhan ama cid dana gaara u xidhan maaha. Marka bulshada reer Somaliland waxaan ka codsanayaa in ay taageeraan oo ay la shaqeeyaan. Guntiga gabagabadii, waxaan kaloo mahadnaqayaa marti sharafta inala joogta ee xafladdan igala soo qayb gashay ayaan u mahadnaqayaa. Minä haluan kiittää arvoisat vieraat, jotka tulivat tänne osallistumaan meidän itsenäisyyden juhlapäivään. Me kiitämme teitä lämpimästi. Tervetuloa ja toivomme, että Somalimaa saa itsenäisyyden ja Suomi olisi mukana, jotta niiden, Suomi olisi mukana ne maita, jotka tunnistavat Somalimaan itsenäisyyden. Ja lopuksi waxaan kaloo iyana halkan uga mahadnaqayaa walaalaheenna Soomaaliyeed waddankaan dariska nahay ee iyana xafladdan igala soo qayb galay. Iyagana aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin inay xafladda nagala soo qayb galaan. Walaalaheen weeyaan. Haddii aynu laba waddan oo kala madax bannaan, maaha macnaheedu Soomaalidu ay kala tegayso, laakiin waxaynu noqonaynaa laba waddan oo jaara oo iskaashada ayaynu noqonaynaa. Marka iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Aan leeyahay walaalayaal, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin inaad nagala soo qayb gashaan xafladda. Gabagabadii waxaan mahad celinayaa bulshada maanta xafladda kaga soo qayb gashay. Aan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.